Naag walna ninkeeda wuxuu ninkeeda yahay intuu gurigeeda joogo. Marka uu gurigeeda ka baxo, ninkeeda maaha, gabdhaha kama xigto.
Ma dhacayso, waan ka xigaayo, waa ninkaygii, gurigaygu joogaa. Ilaahay kasoko anaa leba.
Markuu ninkii gabadh markaa kula guursado, dee dhaawac jir ahaan, maskaxiyan, qalbiga inta wuu kusoo gaadhayaa. Markaan dil baan ka xigaa ninku inuu la guursado.
Ninkayga hadduu aniga igu filan yahay xagga dhaqaale iyo xagga nool ahaan buuna kafeynayo, ubad aan u dhalay, uu damco inuu gabadh kale iga daba keeno, guursado, uu ii sheego, ila tashado, hadduu ila tashado, waanu ogolahay, waan qabanqaabinaya guurkiisii.
Anu waxaan aaminsanahay sideedaba ninku inuu laba dumara guursan karo, laakiin waa sax inuu ka soo baxo waajibka uu guriga iyo reerkan dayaca inaanu dayacmin, waa sax taasi. Laakiin adigu haddaad tidhahdo isa imika inanteena tidhi ninka anigaa leh, no person isleh ma jiro. Qof waliba wuxuu ku yimid aayad iyo calaf.
Waan ku raacsanay Umal Khayr, waan ku raacsanay inay tiraahdo ninka aniga iskale. Eeg, Ilaahay qofkan inuu Ilaahay abuurto, Ilaahay samaysto, Ilaahay leeya, waa la garanayaa. Laakiin markaan bulshada kasoo dhex doortay een dad isaga dadka keligii kala soo baxay, dee aniga iskale.
Adigu maad guursan, laakiin adigu maad guursan, laakiin isagaa ku guursaday.
Inantu haddii uu ninkeedu guursado, waa inay maskaxiyan smartly ay u fikirto. Iyadu marka uu ka maqan yahay ee uu meel guriga kale ku maqan yahay, iyadii nafteedii waqti bay u helaysaa. Iyadii baa isdiyaarinaysaa, jimicsi bay iska tegaysaa oo iska lugaynaysaa, Qur-aan bay akhrisanaysaa, waabay nasanaysaaba.
Marka waxaad leedahay waaba chance u banaanaaday dumarkii.
Wallaahi alcadiim, hadday garanayaan waa chance.
Waxaad ka dhawaajisay hadalkii hore inaad tidhi ninka aniga iska leh. Yaa ku siiyey ninka?
Waxa weeyaan, horta dunida intaan sidaa u eegeegay ayaan idhi adigaa u mudan. Hadda waad i fahamtay. Kadib markaan ragga kala soo dhex baxay, waxa weeyaan naa kale saa xataa uma eegi karo. Waxaad ka sheekeynaysaa mid guursaday iyo mid eegiyo waxaa.
Maxaa kuu diiday gabadhaasi adiga lagaa daba keenay, lagu keenay, in adigu aad ka masiirsiiso oo challenge garayso?
No, waana waayo waxaanan eeg gabadhan way iga daba timi soo maaha.
Jiidan karto.
Maya, ee gabadhan way iga daba timi soo maaha. Saan usoo jiitaa bilaadan iga tegey? Saan u jiidan karaaba? Waa bilaadan wadanaystay. Ma jiidan karo, mana isku mana u yeedhan karo weliba.
Mas-uuliyaddii waxaa la rabaa inay ka soo baxaan. Hadduuna xabadiiba awood u hayn iyo ubadkiisa iyo reerkiisana bulsho caafimaad qabta kusoo kordhinayn, sabab buu u tegayaa tu labaad? Tii hore iyo caruurtiiba suuqay galeen.
Soomaaliyeed maxaa u geeyay guurka? Nin wax haystun baa guursada. Jeebka marka ay gabadhii lasoo samirto oo inkamkiisu gaadho dhaqaale fiican ayuu guursadaa. Waayo dumarka maxaa u diiday inay shaqaystaan? Dumarka maxaa u diiday inay wax bartaan? Dumarka maxaa u diiday inay iyagu halka uu ninku isgaadhsiiye?